Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo wada saaxiibayaal ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeya kamaldaariga. War maxaa laga leeyahay ciyaarta Chelsea iyo City ee maanta City lagu siinayo horyaalka Premier League iyo weliba waxyaabaha ku saabsan England baan eegi doonaa. Runtii waxaan eegi doonaa xaaladaha La Liga. Xalay Barcelona waa loo cimamaday iyo weliba rajada ugu weyn ee ah Messi inuu soo laabto. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka kale horyaalka Jarmalka oo Borussia ay maalintu iyo tallaab weyn u qaadi karto inuu ku guuleysto horyaalkeeda ugu horeeyay 10 sano kadib. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan kamaldaariga. War saaxiib yaal, xamada naga turo subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta nuska dirkan saacad kale ciyaaru jecel barnaamijkan ugaarsiinaa. Salaamaya saaxiibayaal, ciyaaruhuna waxaa maanta ugu weyn ciyaaro xiise badan baa Yurub laga ciyaaraya. Ciyaaro waa gabagabo, isbuuca dambe Premier League lasoo gabagabeynaya, Bruno saas ugu gabagaboobaya, Champions League iyo Conference League iyo Europa League baanu daawan doonaa wixii intaa ka dambeeya. Kadibna waa laga kala nasanaya ciyaaraha saaxiibtinimo iyo suuq iyo Euro isreebkiisi iyo waxa ayaa loo gudbayaa. Marka City oo kale caawa iyo Chelsea waa 6da maqribnimo, waa kulanka City horyaalka la siin doono, waa kulanka City sharafeed ay Chelsea u geli doonto. Spain oo kale Real Madrid iyo Valencia waa ciyaar caawa iyana soo geli doonto saacaddu markay tahay 7da fiidnimo iyo barka ay soo geli doonto. Xilli sidoo kale caawa iyana Talyaanigu ay jiri doonaan ilaa iyo maanta Napoli Inter oo kale caawa 7da fiidnimo. Milan waxay rajeynaysaa Inter in dhibco lumiso, Inter ayaanta warkooda oo weynaaday. Xilli sidoo kale Borussia iyo ay ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Liver, waxaa ciyaaraya Augsburg baa ciyaaraya saacaddu markay tahay 6da maqribnimo iyo barka. Ogow, Borussia Dortmund waxa ay maalinta final liga tegi doontaa iyadoo hoggaanku haysa ciyaaraha wadanka Germany kadib markii shalay laga badiyay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Hal dhibcood hoggaanka hadda looga haya. Hadday maanta badiyaan, iyaga hoggaanku maalinta final liga tegaya iyagoo laba dhibcood ku hogaaminaya. Marka horyaalkii Bayer ay rajeynaysay in 11 sano xiriir ay qaadana sidaas ayuu meesha ugu baxayaayo. Marka caawa haddaysan Borussia laakiin ma kula tashanayso meel xumarada ugu dhacdaa. Caawa ay xataa guri kale kusoo ciyaarayaan, laakiin City haddii horyaal ka fakto weligoodna kuma guuleysan karaano. Bishii qudhooda Auxerre bay caawa la ciyaarayaan saacaddu markay tahay 10ka habeenimo. Rudiman kabiirkii weynaaye Messi horyaal kaloo Faransa buu sanadkan u qaadayaa, kadib meeshuu isaga baxayayo. Taa waa taa. Cala ayi xaal, 6da maqribnimona reer Man City ayaa eegaya sida saf sharafayd ay ugu galayso kooxdooda, kooxda Chelsea. Ya Chelsea waxay leedahay Arsenal adaa foulka ingeli maad iska badis bay leedahay, shalay xataa bareeja gashid ya adaa dhiiqal wahi geli bay leedahay Arsenal. Ay ilaa moog tahay haddayna shalay Arsenal laga badin lahayn ama aynu bareejo geli lahayn, City maanta saf looma geli lahayn oo Chelsea marada kama dhici lahayn. Laakiin maanta oo lagu khasbanaanayo ninka horyaal ku qaaday waa inay saf u gashaa ay tahay. Marka 2 maalmood oo qurux badan baa isu raacaya, iyagoo Madrid halkan 4-0 ku garaacay, finalkuna gaaray, ayaa maanta saf sharafeed loo galayaa. Horyaalkiina maanta meesha lagu sii doonana waa la arkaya. Marka Pep Guardiola wax dhaawac ma qabo, xataa maadaama horyaalka ku guuleystay goor raba in ciyaartoygiisa kala dhigan doono waa la arkaya. Ogowna Man City ayaa ujeedkeedu yahay weliba xataa ciyaarta maxaa lagu saadaala mataqaanaa in City ay shan gool ka dhalin doonto kooxda Chelsea. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa qararkaasna inaanu jirin iyo jawaankaas gool inaynu xataa iska dhaafi karaan baa laga yaabaa, sabab ku aadan maadaama City qoraalkan saadaashan waxaa la sameeyey intay City ay noqon xalay Championska England ayaa la sameeyey, moogtahay. Marka waxaa la islahaa City oo guul ugu xiran tahay inay maanta real ku qaado, armay kuwan shan ka kici doonaa bay islahaayeen BBC da. Laakiin hadda waxay yani hadda waxaa la leeyahay weli City micnaha saadaasha hore baa loo sameeyey intaanu City horyaalka xalay loo magacaabin oo Arsenal aan laga badin. Marka waxaa lasii saadaalinayay City in shan ay ku dhufan doonto Chelsea, qaarna toddoba ay sheegayeen. Laakiin laga yaabay inaanu hadda City yacni nimanku yaa heerkaas inay la gaarin waa laga yaabayo, is yirahdaan wargeedku waa qaadeen, maxaa dadkan dhagaha madaxad ugu sii galaysaan laga yaabee. Man City ujeedkeedu wuxuu yahay inay noqdaan kooxdii labaad ee Chelsea garaacda xilli ciyaareed gudihii afar jeer. Horey sidaa waxaa ugu sameysay Manchester United Chelsea 2010-kii 11-kii. Marka haddii caawa Chelsea la garaaco, afar ciyaar xiriir baa la garaacayaa season gudihii runtii oo marka waa ka. Ogowna Man City ujeedkeedu wuxuu yahay xataa in markii ugu horreysay ay Chelsea middaa ku sameeyaan. Saddexdii ciyaar ugu dambeeyay labadan ciyaareenna Chelsea ugu yaraan 1-0 baa lagu garaacayo, xataa Chelsea aynu gool lalayn. Ogowna Chelsea ayaa laga badinaya xataa shantii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan ayaa laga badinaya runtii, iyadoo xataa aan gool ka dhalin Manchester City tan iyo Champions League 2021-kii wixii ka dambeeyay oo Chelsea koobku qaadaysay. Wixii ka dambeeyay labada markay ciyaaraanna ay iska hor yimaadaan Chelsea shan jeer baa la garaacay. Welibana mana dhicinba Chelsea in hal team taariikhdu ay kasoo gaarto lix guuldaro oo xiriir ah, weliba ayaan wax gool xataa ka dhalin. Marka nimankan tan.
Finalka Champions League maxaa u qaadeen alla keeno macnaha. Tani wixii markaa ka dambeeyey labadan kooxood shan jeer bay kulmeen, shantii jeer Chelsea waa la garaacay, xataa hal gool man u dhalin. Maantana markii lixaad bay noqon doontaa oo la garaaci doono. Taa wata City waxa ay noqotay saacadii ugu dambeeyey koox kale horyaalka Ingiriiska ku qaaday xiriir weliba 3 sano hore. Waxaa saa u sameysay kooxda Huddersfield Town 24-tii 26-dii, waa 1924 26-dii, Arsenal 33-dii iyo 35-tii waday, Liverpool 82-dii 84-tii, Manchester United 99-kii iyo 91 oo ay sameeyeen, may 99-kii iyo 2001 ay sameeyeen. Sidoo kale 2007-dii iyo 2009-kii ay sameeyeen. Waa kooxda kaliya laba jeer saddex xiriir qaaday. Eagles waa labada kooxood taariikhda Premier League u qaaday saddex xiriira, laakiin kooxaha kale marka horyaalka Ingiriisku magaca uu jiray oo kale uu lahaa ay inuu qaadeen taariikhda, laakiin kooxahan ku tiri waa kooxaha saddex xiriirka qaaday runtii. Taa wata wuxuu horyaalkan uu ahaa horyaalkii sagaalaad oo Man United Man City ku guuleysanaysa waayaheeda Premier League ama kii kaleba isku ahaado. Guud ahaan horyaalka Ingiriiska sagaal jeer bay haystaa, waxaana la siman yihiin kooxda afraad ee ugu horyaalka badan Ingiriiska taariikhda ee Everton. Waxay keliya ka dambeeyeen Arsenal oo 13 horyaal qaaday, Liverpool oo 19 qaaday iyo Manchester United oo 20 qaaday. Marka iminka City waa kooxda afaraad iyaga iyo Everton ugu horyaal badan weeyaan taariikhda, sagaal bay haystaan. Marka City maraan dheereen Arsenal bay soo haysaa. Haddii saas Arsenal usii jiifto, City sagaal iminka soo maraysaaye yaa City Chelsea xataa waa soo dhaaftay, mogtahay? Chelsea Premier League Chelsea badnaan jirtay, waa la soo dhaafay. Marka City kooxda ugu soo dhaway soo qaban karta Arsenal waa Liverpool, waa inay matoorkeedu kacaa markuma City waa soo socotaa. Calaa ayi xaal, Mahrez baa noqon karaa ciyaartoga season gudihii afar ciyaarood uu ku hor yimaada hal team ka dhaliyo gool tuti inta jeer uu ka hor yimaada. Hore waxaa saa u sameeyey ciyaartoy horey City ah oo la yihahdo Dennis Tueart oo ku sameeyey Norwich 75-tii iyo 76-dii. Marka ninkan dhammaan saddexdii jeer uu xagan ka hor yimaaday Blue waa ka dhalinaya gool. Haaland baana waxa ujeedkiisu yahay mataqaanaa runtii inuu noqdo seasonkan, wayna iska caddahay inuu noqonayo ciyaaryahankii ugu horreeyay ku guuleystay Premier League intuu qaada haddana ku darsaday seasonka abaalmarinta goolinta Premier League ee kabta dahabta tan iyo Van Persie oo sida sameeyey 12 13-dii Manchester United ku sameeyey. Marka ninkan goolintan uu caddahay, Premier League-na waaba qaaday runtii. Marka waa ka calaa ayi xaal, Chelsea seasonkan waxay ku dhamaysanaysaa iyagoo jooga boosaska ya hoose ee top halfka, ya waxa weeyaan top 10 kuma jiraan Chelsea, laakiin waxay ku jiraan 10-ka sare kuma jiraan, 10-ka hoose ku jiraan. In Chelsea ay ku dhamaysanayso runtii meesha waa markii ugu horeysay tan iyo 1990-tii iyo 96-dii. Weliba Chelsea kaliya hal ciyaar bay xataa adkaatay horyaalka, 17 ciyaarood xagan ay la ciyaareen kooxaha ku jira 10-ka sare iskama celi karaano. Weliba xagan waxay dhaliyeen 36 gool, waa inta keliis uu dhaliyey Haaland. Waa inta Chelsea Premier League xagan ka dhaliyeen Premier League, inta Chelsea ka dhaliyeen waa 36, inta canuga Haaland uu dhaliyay bay la mid tahay. Marka Chelsea sanadkan maradaa ka dhacaysa. Marka City saacadii ugu dambeeyeyna waxay gambarkooda dhigteen ciyaartii Nottingham Forest ee Arsenal laga badinayay, ilaa daqiiqada ugu dambeysay bay sugeen sugeen. Markay ciyaarta dhamaatana City hal meel ay ku wada daawanayeen, waxay arkayeen in Arsenal laga badin karo, gambar u dhigteen. Runtii gambarkoodana ma khasaarin oo waa u tooseeyo. Waa kaa markii Frimp ugu yeeri rabay uu ahaa, waa lagu dhawaaqay ciyaarta kadib. Maxaa dhacaya? Waa muuqaal laga qabtay City markay dabaaldegayeen weeyaan, markii Arsenal laga badiyey oy noqdeen Championska England markii saddexaad oo xiriira, markii shanaad 6 sano oo lasoo dhaafay. City waa wax kale, waxaanay taas ka dhigan tahay 12 season oo lasoo dhaafay inay ku guuleysanayaan horyaalkoodii toddobaad ee Premier League. Waa muddo decade, 10 sano oo ay City maamulayaan kubadda cagta Ingiriiska runtii. Ya xataa Grealish oo wax maqaadaan ah intuu meeshaas ka yimaaday ayuu saan laba horyaal xiriir ku qaadaya micnaha. Ya marka meeshan waa lagu daldalinayo ayaantan. Alvarez taa iska qaaday horyaalkiisa ugu horeeyey, halna oo kale Citykiisa ugu horeeyey, waa kaa Premier League ku guuleysanaya. Sidoo kalena record weyn ka sameeyey goolinta Ingiriiska kuna guuleysanaya. Marka waxa weeya meeshan ayaantan ninkii horyaallo uu hayaba meeshan ay bahashu ka sahlan tahayo, waa meeshan waa lagu abaar baxaya ayaantan. Waa kaa Pep Guardiola maaha markii ugu horeysay koox uu isagu maamulo ay saddex lix xiriir ku guuleysto horyaal. Waxaa horumidan ugu soo sameeyey Premier League, markuu hadda ku sameynayo Bundesliga Bayern Munich buu ugu soo sameeyey, La Ligana uu kusoo sameeyey. Berigii uu saas sameynayay dadku waxay dhihi jireen Soomaalida, "Waryaa, La Ligu saddex jeer xiriir qaada, meesha yaaba joogaba. Bundesliga ayuu saddex xiriir qaadaya, meesha yaaba joogaba." Premier League uu yimaado midaas maanta ka sameeyey. Marka Guardiola maanta wuxuu leeyahay, "Halay qiro, aniga goodan ahaye." Waa inaad u qirtaan maanta cimaamada Guardiola cid garab ku haysan karta ma laha. Berigu koobka saxanka saddex xiriir qaadaya waxaad dhihi jirteen, "Waxaas horyaal Jarmal ayaa ku tartamaba, ya horyaal Spain saas Madrid iyo Barcelona le waaye," aad dhihi jirteen. Hadda maxaa leedihi marka maanta? Ar Soomaali waa laga dabageey ka war, ya Soomaali waa laga dabageey, waa kaas bebaa ka dabageey berigay dhihi jireen san u xasuusta ka war. Ya hadduu rag yahay Guardiola Premier League yimaado, taasoo ka dhigay mataqaanaa horyaalka iminku qaaday inuu ka dhigan yahay mataqaanaa inuu ku guuleysanayo horyaalkiisii shanaad Ee Man City u qaadayo 6 sano uu joogo kubadda cagta Ingiriiska. Maxaa idin yaalla? U dulqaatano idinka wacateen Guardiola, u dulqaata aa dhihi jirtay ha yimaadee, u dulqaata. 6 sana Ingiriiska jooga kulahaa, shan horyaalaan qaaday. Arniyo ninkan ragsanaa Arbeba kuwan waa waalay berigii. Marka taasoo ka dhigan Pep Guardiola inuu iminku guuleysanayo 11 horyaal 15 season oo lasoo dhaafay. Barcelona wuxuu kusoo qaaday 2009-kii, 10-kii, 11-kii, ya waa saddexleedii xiriirka ah. Bayern Munich 14, 5, 16-dii. Man Cityna waaba kaayo 21, 22, 23 uu ku qaaday, ugu yaraana ku qaaday shan horyaal halkan, taasoo ka dhigan marka Pep Guardiola inuu ku guuleysanayo 15-kii sana lasoo dhaafay 11 horyaal runtii. Marka waa ka kolley Arsenal taageerayaashoodii, macalinkooda runtii waxa weeya way xanuunsanayaan. Ya waxa weeyaan Arsenal waa waxay leedahay duruuf maa laygu diidaya, xilli dambe Arsenal ka dhacday, waa dadaalnay leeyihin runtii, tacabkooda tacab khasaar waa arkuwaasa. Arteta baan arkayo dhahayo runtii, ya runtii wuxuu leeyahay wow, aad bay u xanuun badan tahay, uu leeyahay runtii aad bay u xanuun badan tahay, yani horyaalka in laga qaada saacadan, sanadan soo dadaalnay oo aan soo dagaalanay oo horyaalka waqtiga ugu dheer aan soo wadnay. Ya ilan Arsenal horyaalka maxay soo mataqaanaa? Waa kooxda taariikhda hogaanka haysay tirada ugu badneed weeyaan, 248 habeen ayay Arsenal hogaanka Premier League haysay. Ya City oo keliya hogaanku haysay ugu yaraan 28 maalmood ayaa horyaalkii gacanta ku dhigtay. Marka Arsenal waa kooxda taariikhda waqtigii ugu dhirirka badnaa haysay hogaan, weli ma dhicin taariikhda koox intaan soo haysay. Waryaa August oo la bilaabay horyaalka ilaa May ah horyaal la soo hay macnaha. Marka wuxuu leeyahay mataqaanaa runtii aad bay inoo xanuujinaysaa middan, waa mid aad u xanuun badan buu leeyahay runtii, si qoto dheer baanan mataqaanaa runtii ugu murugaysanay wuri ninka la yidhaahdo ee Arteta. Waxaanu iminku sheegay in tiimkiisa isagaba u baahan yihiin maalmo yar, ya maalmaha soo socda inay mataqaanaa dhaawacooda uu bogsado. Ya maxaa yeele aad bay inoo xanuujinaysaa midaan buri macnaha. Arsenal nimankan saan maxaa u yeesheen halkeedii horyaal ay ku cimaamada rabtina saas baad ugu qaadeen. Cala ayi xaal marka waan sugnaa ciyaaraha kale maalintu dhacaya, City saf sharfeedka loo galayo, Napoli Inter la ciyaaraysa habeenka. Waxa weeyaan Bundesliga muhiim weeyaan, Jarmalka maalin isha lagu hayo waa laga badiyay xalay ninka la yihahdo Tuchel, taasoo ka dhigan in xataa la ceeri karo. Laakiin way hadlay director kooxdaba hadlay Xasan Salamovic, wuxuu yidhi ya ma inaan Nagelsmann ceerino. Dad badan waxay leeyihin Nagelsmann maxaa ku ceeriseen ninkaas saddex koob u tartamaysa markii la ceerinayay kooxda, ya ninkaan saddexdii koob saasay gacantiisa ugu baxayaan. Marka waxaa la yidhi inaan ninkaas ceerin, wuxuu yidhi mataqaana waa waxaan kasoo fikirayna muddo dheer, waxayna muujiyeen inaanu la ceerin doonin ninka la yihahdo Tuchel. Maxaa yeele wuxuu u baahan yahay buu leeyahay, waxay leeyihin wuxuu u baahan yahay inuu systemka kala bilowdo ciyaaraha isdiyaarinta. Ya marka waxa weeyaan ninkan balaaya ku dhacdayo taa wata. Xitaa caawa Valencia Real waa ciyaar kaloo la eegayo, xilli Barcelona xalay noqotay Championska Spain markoodii 27aad oo horyaalkoodii la siiyey runtii lagu siiyey gagada Camp Nou, walow Real Madrid, walow Barcelona laga badiyay xalay, Real Sociedad ay ka adkaatay Real Sociedad farqe la guuldarada waxay ahayd guuldaradii ugu horeysay xagan kusoo gaarta Barca gurigooda, walow micnaha yacni ay horyaalku qaadeen kol waa isrigteen xalayo, waa season guuldaradii ugu horeysay liiga ee homekooda kusoo gaartay weeyaan. Xalay marka koobka la qaaday Xavi waa ka ya aad iyo aad ba mataqaanaa yani ciyaartooyga Barcelona ay macalinkooda ugu mahad celiyeen runtii, ya oo ay dabaaldeg weyn sameeyeen runtii, oo Xavi kor u qaadeen. Ilan Xavi isagoo Qatar jooga Al Sadd laga soo wado, waxaa la yidhi Barcelona DNA geeda leh aan u baahannahay, ya yacni ninka dhiigga Barcelona leh oo kooxda u dagaalami kara ayaan u baahannahay. Waa la yimaaday, jahuriya la qaaday, Hernandezna u qabatay. Ka war macallimiintu Barca ciyaartoygooda weligeed kasaan ugu qaban jirtay. Enrique waa aragteen, Guardiola waa aragteen, Vilanova waa aragteen, nin Barca usoo ciyaari jiray Rijkaard qudhiisa xataa waa la arkay runtii. Marka weliba kuwaana usii guulo badnaa. Marka waa ka Xavi waayihiisa guulaha bilaabay, waa horyaalkiisa ugu horeeyey waayaha Barcelona tababarimo ku guuleysanayo. Busquets qudhiisa xalay xataa koobka waa ruuxay. Messi ba sanadkiisa ugu dambeeyay kooxda Barcelona, ya horyaalku muddo maynu helin moogtahay Messi isagoo kabtan koobka ruxo. Xavi marhayay, Iniesta marhayay, Puyol marhayay, laakiin markii dambe Messi nasiib u yeeshay inuu koobka ruxo oo waqti dadkaasi kala baxeen buu kabtan ka noqday meeshii. Busquetsna waa ka nasiib u yeeshay xalay inuu koobka ruxo, isagoo xataa wuxuu soo gabagabeeyey 15 sano oo uu Camp Nou ku ciyaarayay runtii, iyo Barcelona uu ka tagaya xagga soo socda, waa la xaqiijiyay runtii. Waxaana loo arkaya midaas inay tahay process Messi lagu soo celin karo ayaa loo arkayaa. Waxaa xalay xitaa hadlay madaxweyne ku-xigeenka kooxda Barcelona Rafa Yuste, waxaanu yidhi waan jeclahay Messi ya inuu dib ugu soo laabto kooxda Barcelona. Dabcan isagay ku xiran tahay wir go-aankiisa, annaga Messi waa rabnaa, laakiin isagu hadduuna ogola yahay diyaara una inaan soo celin buu leeyahay runtii. Messi wuxuu leeyahay Dhammaanteed baanu rabno, wuu leeyahy, inaanu aragno Messi oo Barca dib ugu ciyaaraya. Ya weliba xagaaga dambe waxaan rajaynayna in aragno kabiirkiiyo dib ugu soo laabanaya tiimka ayaan rabnaa, wuu yiri ninka la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka kooxda Barcelona. Marka sidaa uu yiri. Midda kale, seasonkiisa ugu horreeyay Balferi Lewandowski waa yimaaday, horyaalkii La Liga buuna Barca u qaaday runtii. Seasonkiisa ugu horreeyay waa runtii, yani isaga maanta ayaa looga mahad celinaya La Ligan Barca ay qaaday runtii. 22 gool ayuu seasonkan ka dhaliyay kooxda Barca ugu dhaliyay La Liga. Marka Roberto waa ninka 9 season oo lasoo dhaafay ku guuleysanay weeyaan horyaal, 9 sano xiriir ah horyaal lagu guuleysanayo Robert Lewandowski, taasoo ka dhigan xataa mataqaanaa 14kii sana lasoo dhaafay inuu 12 horyaal uu ku guuleystay. Marka ninkan nin caadi ma min Jarmalka ilaa halkan ayuu maamulaya horyaalko. Weliba ninkan seasonkiisa ugu horeeyey wuxuu haystaa 22 gool horyaalka. Haddii saddexda ciyaar uu soo aadan uu gool dhaliy, ninkan wuxuu soo qabanayaa rikoorkii Cristiano Ronaldo oo ahaa taariikhda ninka La Liga soo maray ee seasonkiisa ugu horey u dhaliyey La Liga ka dhaliyay goolasha ugu badnaa. Ronaldo seasonkiisa ugu horey La Liga wuxuu ka dhaliyey 26 gool, Ruud van Nistelrooy 25 gool, Diego Forlan 25 gool, Falcao 24 gool. Marka haddii Lewandowski uu dhaliyo afar gool saddexda ciyaar soo aadan, ya marka wuxuu gaarayaa rikoorkii Cristiano Ronaldo uu gaaraya. Marka Lewandowski Barca way ku heshiiyey. Xitaa Raphinha oo xalay kalarka Barca madaxiisa mariyey ayaa muujiyey inuu rabo inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Barcelona sanada aada u badan runtii. Marka waxa weeyaan war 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 waraa kasii fiicanoo iyadoo xalay dabaaldeg ku darway, iyadoo la leeyahay wuu yani La Liga ay ku guuleysteen xalay oo koobkooda labaatanaad la siiyey, ayaa haddana wuxuu leeyahay madaxweynuhu waa sugaynaa ku-xigeenka Messi. Midda kale, xataa dabaaldega waxaa leeyahay ya oo Barcelona xalay manuu ka socon gagada Camp Nou, xitaa gurigii Ronaldo ayuu dabaaldeg ka socday baa leeyahay. Ya ma Cristiano Ronaldo? Ha, waa ninka ay soo xifaaloodeen berigii uu joogay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waa ninkuu Barca ka hor yimaaday 34 ciyaar waayihiisa. Waa ninka ka dhaliyay Barca 20 gool, ya kamid a goolasha kooxu goolasha ugu badan ka dhaliy runtii. Ayaa xal waxaa dhaceysay, yani saacadi gudub waxaa la arkay muuqaalka guriga Ronaldo laga soo duubay oo ay xaaskiisa soo dhigtay Rodriguez oo canugeeda ya Ronaldida iska dhaleen, oo waxaa la arkay xiran fanaanada Barcelona. Ya marka waxa weeyaan xataa waxaa leeyahay dabaaldega Barca La Liga xataa guriga CR7 ayaa looga dabaaldegay. Marka ilmuhu yaryar ma yaqaanaan ya dagaalka aabahood iyo Barca kasoo dhexe ma yaqaanaan. Xataa gabadhu mataqana waa iska abaaheleeye, waa waxaas wax kama fahmayso, walow berihii ugu dambeeyay banooniga baranaysay oo odagu la joogto, laakiin cunugii le fanaanada Barca dalaq usii baraha bulshadana ha qabsado. Marka waxaa la yidhi dabaaldegu keliya halka kuma koobnee, xataa gurigii CR7 ayuu dabaaldeg ka soconaya. Cristiano Ronaldo waayiisa kuwan wuxuu ka dhaliyey yacni gool gaariya 20 gool buu ka dhaliyay runtii. Waa ninka Barca ka hor yimaada waayihiisa 34 jeer, 10 jeer ka badiyey, 15 jeerna guuldare kasoo gaartay, 9 jeerna bareejo la galay. Marka xitaa gurigii odaga ya waxa weeyaan waa looga dabaaldegay baa leeyahay runtii. 9 sano ayuu kusoo qaatay Real Madrid oo uu la xifaaloonayay Barcelona, laakiin waxaaba dhacday xalay ya saacadii ugu dambeeyey in odaga caruurtiisii ay dharka cidaa xirtaan. Marka ilmuhu ma yaqaanaan challenge-ga iyo waxa kay abaheligu maba garanayaanba. 451 gool iyo Madrid usoo dhaliyay Ronaldo 438 ciyaarood oo uu u ciyaaray tiimka. Isagu tiisa iska haysta, waxaan kama warhayo horyaalkii Sacuudiga algu dhibo, micnaa horyaalkii Sacuudiga la isdhahay waa daldala goolinteeda xataa waa qaada. Horyaalkii Sacuudigii waa diyaa horyaalkii dish carbeedka ayuu adigu ku wareersan yahayo. Hadda horyaalka waxaa harsan saddex ciyaar baa harsan. Horyaalka waa lagu hogaaminaya Ronaldo tiimkiisa, Al Ittihad baa hogaaminaysa, saddex dhibcooda laga sareeya, saddex ciyaar baa harsan. Haddii Ronaldo horyaalkan ku guuleysa, waxay ka dhignaan doontaa horyaalkii Sacuudiga xataa Ronaldo inuu qaadi waayey, xataa goolintii uu ku wareer runtii, walow seasonkiisa ugu horey ugu yaraan dhowr iyo 14 gool uu gaaray runtii ya. Laakiin waxa weeyaan 2 sano isku xigta ayuu ku dhow yahay inuu koob la-aan bixi doono. Waa wax kusoo qabsan sanadkii lasoo dhaafay kooxda Manchester United, imika halkan kusoo qabsanayaan. Inuu zero koob baxo Ronaldo waxay noqon doontaa markii shanaad waayihiisa iyo markii labaad oo isku xigtay noqonaysaa, oo yani sanadka hore Manchester, imika waa ka Itixaad Nasr ay ku qabsanaysaa. Taana waa taa. Wararka waxaa ugu weyn, Harry Kane shalay wuxuu dhaliyay goolkiisii 28aad. Waa ninka aad ugu dadaalaya, laakiin halna ku xiriira sisaka waa ninka ugu goolasha Premier League. Waxaa la sheegayaa in uu ka tegi doono Tottenham. Peter Crouch oo isna reer Spurs ahaan jiray ayaa qaba inaanu hubin sanadka soo aadan Tottenham inuu ciyaari doono Harry Kane, waxaana ninkan la arkayaa in uu qaban doono kooxda Manchester United. Waa meesha u furan baa leeyahay Harry uu aadi doono, sida warku leeyihiin. Heshiiska xagga dambe uu dhacaya, heshiiska ma cusboonaysiinaya baa le runtii. Ferdinand xataa wuxuu leeyahay waryaa meeshan koob ka raadso, meeshan iska dhex fadhine. Marka Harry Kane inuu Manchester qaban doono waa la arkayaa. Xilli dhanka kalena Firmino saacadii ugu dambeeyey ilintu ay ka daadatay, isaga iyo James Milner iyo Chamberlain iyo Naby Keita maamuus loo sameeyey. Weliba Bobby Firmino saf baa loo galay, waa ninka bedel kusoo galay xitaa shalay.
Gool ku dhalay runtii, waa ka ilintii ka qubanaysa runtii oo xilli xalay AC Milan inay guuleystay runtii. Weli afar sare bushgaraynayaan. Giroud baa xalay saddex liig gool dhaliyay, shan gool bay Milan ku badiyeen. Ayaantan Champions League khasaayay oo waxay isdhahayeen Champions League xoogga saara, markaasuu horyaalkii ka baxsaday. Waa laba doomadoo doonaa daada intay lahaayeen Champions League xoogga saara ayaa xaggii laga soo reebay. Hadda horyaalka xoogga saaranaya, booskooda xoogga saarayaanoo nasiib u baahan yihiin runtii kooxaha kale hore inay kufaan. Xitaa Brahim Diaz ayaa xalay sheegay inuu u dhunkooday fanaanada AC Milan ya ama u dhunkoodo mar walbaba jeceelku haya ee Rossoneri. Ninka Madrid baa iskale, wuxuuna rabaa inuu halkan sii joogo, xaqiijiyo runtii. Oo intaa waa intaa, nabadgelyo.